Ilaahay u naxariistay Cabdulqaadir Maxamed Mursal waxa uu ahaa saxafi rugcadda ah, islamarkaana Ilaahay uu ku manaystay aqoon iyo xirfad uu ku dadaalay inuu u gudbiyo da'yarta iyo cid walba oo xiiseynaysa hawsha warbaahinta, sida uu faahfaahinayo madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, oo ay marxuumka saaxiibo dhow ahaayeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xuseenow, waxaa maanta geeriyooday abwaan iyo waalid ay saxaafadda Soomaalidu lahayd oo abaabin iyo wax badan usoo taray dhallinyarada haatan soo koraysa ee ku maskax furtay ama ku caqli furtay wakhtigii Cabdulqaadir Maxamed Mursal. Insha Allah taariikhda ayaa xusi doonta waxa uu Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Mursal saxaafadda Soomaalida usoo taray. Aniga markaanu isbaranay Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Mursal waxay ahayd bilowgii 70-meeyadii, markaas oo anu aan Radio Muqdisho ugu tagay isagoo bilo iga sii horreeyey. Wuxuu ahaa qof Ilaahay siiya caqliyad ballaaran oo xeel dheer oo maskaxdiisu ay dhinac walba u fureen, dhinaca saxaafaddana meelo badan ka galay. Waaga aan isbaranay dhinaca saxaafadda wuxuu ga jiray farsamo yaqaan idaacadda oo barnaamijyo tayala soo saaro oo idaacadda dadka wax akhriya ay inta badan ku tiirsanaan jireen uguna tegi jireen inuu la farsameeyo, la habeeyo, la qurxiyo waxa ay markaasi ka fikirayaan, oo isagu uu afkaarinta ku darsado barnaamij qof soo sameeyey uu ka dhigi jiray wax aan hore loo arag. Markii dambe waxa uu u xuubsiibtay inuu isaga laftiisa wariye noqdo, oo weliba wariyanimo kuma ekaanine uu noqdo caqliyadii ka dambeysay barnaamijyo waaweyn oo Radio Muqdisho ka baxa oo lagu soo hirto, oo ay ka mid yihiin kuwa musalsalla ah oo dadku ay maalintii ay u dhaga taagaan, sida barnaamijka dadka ay wada xasuustaan intii nool ee taqaana Olol iyo Hooyadii oo kale, iyo barnaamijyo kale oo aada u waaweyn oo dadku ay uga dambeeyeen. Cabdilqaadir waxa uu ahaa nin caqliyadaasi saxaafadda wax badan kusoo kordhiyey oo afkaar badan ka qoray, oo qoraaladiisii iyo tababaraduu baxshayna ay ilaa iyo maanta dhallinyaradii isaga ka dhaxashay ay ugu baxsheen Ustaad Cabdulqaadir. Waxaa intaa i raacoon ku dari lahaa Xidigta Oktoobar ayuu isiyadana uu kusoo saari jiray sawir gacmeedyadii ugu horreeyey. Malaha dee waaba ninkii ugu horreeyey oo sawir gacmeed wax ku ishaara oo wax ku sameeya, wixii aanu oran jirnay Xidigta Oktoobar xagga hoose looga qori jiray 70-meeyadii, oo afkaartiisa wixii uu idaacadda iyo barnaamijyada uga soo haray uu halkaa uu ka muujin jiray. Khabiir wuxuu ahaa barnaamijyo badan soo saaray oo dhallinyarada maantana ay weligood ku xasuunaan doonaan qoraaladiisii isaga ka haray. Shakhsiyan dhinaca kale aniga saaxiib gaar ayaanu ahayn. Sanooyinkii u dambeeyey oo Minneapolis uu joogay waxay ahayd maraan tegin ma jirin oo aanan isaga aanan wada joogin. Marka ay ugu yar tahay saacadaha aan joogo, haddaan joogo 3 maalmood, maalin ama maalinay bar ama 2 maalmood, haddaanan saddexda beriba isla joogin waan wada joognay. Sheekooyinkaasi na soo dhex maray iyo waayo aragnimadii idaacadda ayaanu ka sheekaysan jirnay. Wuxuuna ahaa ninaad sheekadiisa ka daalayn, aanaad ka xanaaqayn, aanaad ka damqanayn, oo taariikhda islaamiga ee Ilaahay siiye ee markii dambe uu sida weyn u bartayna kaaga sheekeynaya, oo aadan mar walba intaad ag fadhido aadan ka xiisa dhacaynin. Allah u naxariisto Cabdulqaadir Maxamed Mursal. Halkanna waxaan uga darayaa qoysaskiisii iyo caruurtiisii inaan Ilaahay aan uga barino samir iimaan inuu iyaga Ilaahay ka siiyo, isagana uu jannada fardowsa Ilaahay geeyo.
Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka masjidka Ummatul Islaam oo ka mid ah dadkii ka warhayay xanuunka Cabdulqaadir Maxamed Mursal ayaa ka waramaya muddadii uu isbitaalka ku jiray iyo doorkii uu ku dhex lahaa bulshada.
Cabdulqaadir Maxamed Mursal waxaan leenahay Allah u naxariisto, ehelkii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhana sabir buuxa Allah ka siiyo. Cabdulqaadir markuu geeriyooday xaqiiqatan wayna gilgishay. Qof wuxuu ahaa dib bulshada meeshuu joogaba ka muuqda, qof wuxuu ahaa raad iyo saameyn ku yeeshay ummadda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir intaan kolle isna qiimay, ama geeska Afrika ha joogo ama halkanbaba Maraykan iyo qurbaha nala joogo, nin wuxuu ahaa uun sida qof kastaba uu ku yaqaano, shaksi wuxuu ahaa farfaran, shaksi wuxuu ahaa mutawaadica, shaksi wuxuu ahaa soomaalinimadu ay ku weyn tahay, shaksi wuxuu ahaa xaqiiqatan ka fikira danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ayuu ka fikiri jiray. Taasaa kala weynaa wax kasta oo ay Soomaalida qaarkood ka fikiraan. Qofka marka noocaas oo ahaa oo Soomaali meel kastay joogaan iyo meel kasta oo yimaadaba jacayl iyo maxaba loo hayo ayuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Wuxuu u geeriyooday saan maqali ama la soconno wabahan ama aafadan adduunyada haysataa.
Ayuu Cabdulqaadir Maxamed Mursal u geeriyooday xanuunkan kala coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano, xanuunkaasoon markii dambena isu bedelay inay neeftu qabato. Saa darteed buu isbitaalka muddo 2 bilood ku dhow buu ku jiray, kooma ku jiray. Isbitaalkaaban joognay, maadaama oo isbitaalka uu muddo 2 bilood ka badan uu ku jiray, maalmihii dambeba xaaladiisa way kasoo dayrinhayeen. Markii neefta ayaa usii darnayd oo 50% mashiin buu ku neefsanhayay, laakiin jirkiisa hoos buu usii dhacay maalmihii dambe. Sidaas dhakhaatiirtu noo sheegeen. Meesha ku jirana dee looma geli karin oo inuun kaameradaasun video ah in laga daawada mahayn looma geli karin. Maanta oo Octoobar koodeeda in la xabaalo waxaa loo balansan yahay saacadda Minnesota 2da duhurnimo ama 8da duhurnimo si u yaqaano Soomaaliya markii la gaaro in xilliga la duugo oo xabaalaha la geeyo, sidaasaan loo balansan yahay maanta.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Mursal oo ka mid ahaa shaqaalihii hore ee Raadiyo Muqdisho, islamarkaana ay saaxiib iyo derisba ahaayeen marxuumka, ayaa ka waramaya khibraddii uu lahaa.
Cabdiqaadir waqti aada u dheer baan isnaqiinay. Radio Muqdisho anigu 76dii baan ku biiray. Markaan tegay anigu isagoo shaqaynaya markaas 3 ilaa 4 sana hore, aniga intaana bilaabin ka hor ayaan ugu tegey. Marka farsamo yaqaanimuu ku bilaabay shaqada. Shaqadiisa radioga keliya kuma ekeen, waxa uu ku garab waday farshaxanka iyo wuxuu aada ugu wanaagsanaa sawirada. Marka cartoon buu joornaalka Xidigta Octoobar ku qori jiray oo runtii asagana aada loo jeclaa. Kadib dhowr sano markuu farsamo yaqaan ku shaqeeyey, waxa uu noqday dhalinyaradii loo qaaday Midooda Sofiyetia, dalkii la oran jiray hadda Ruushka la yidhaahdo, si injineernimada idaacadaha loo soo baro. Isagoo waxbarashadii aan dhamaysan ayaa waxaa dib loogu soo ceshay waddanka kadib markii calaaqaadkii Soomaaliya iyo Midooda Sofiyeeti uu xumaaday dagaalkii 77kii markii uu dhacay kadib. Cabdiqaadir Maxamed Mursal marka wuxuu kusoo wareegay qeybta wararka iyo barnaamijyada. Anigu waddanka waxaan ka dhoofay isagoo isku duwaha Radio Muqdisho ah. Muddo aada u dheer baan kala maqnayn. 5 ilaa 6 sano ka hor ayuu Minnesota, Maraykanka yimid. Nasiib wanaag dib baan isu helay, weliba deris baan noqonay, aad baan iskaga warqabnay. Waxa uu aada weliba lugaha ula jiray arrimaha idaacada, dadkii hore u shaqayn jiray iyo kuwii cusbaa intaba xiriir buu la lahaa. Aniga oo dad badan aanu kala lunay buu isu kaayo keenay oo uu shiro dhowra noo qabtay. Hadda waktiga xaadirkaa wuxuu barnaamijyo u diri jiray Radio Ergo oo uu weliba faraha kalema uusan bixin, waa uu ku dhex jiray. Aad baan iskaga warqabnay. Nin aada u macaan oo saaxiib fiican ayuu ahaa. Dadka xiriir buu la wada lahaa, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa dibadaha jooga, ninba meeshuu jooga kula xiriiri jiray. Aad buu saaxiibadii radioga weliba u tixgelin jiray. Qofkii xanuunsada, qofkii dhinta, asaga ayaa ka warqabay oo nala socodsiin jiray. Ilaahay ha u naxariistay Cabdiqaadir, xanuunka waxaa ku dhacay coronavirus. Maalmo markuu hayay ilaa toddobaad ayuu ka fiicnaaday. Isagoo gaari wata ayuu xaafadda igu yimid. Wuxuu yidhi: "Dibadda iisoo istaag, ma rabo inaan maaragtay cudurka ku qaadsiiyo." Dibadda ayaan ugu baxay, waan sheekaysanay, weli waan la kaftamay oo sidan caadi buu ahaa, nin yani aada u fiicnaaday buu iska igu ekaa. Xanuunkii baa kusoo laba kacleeyey, isbetelkaa loola cararay. Muddo bil iyo bar ah isbetelkaa lagu hayay oo weliba ma uusan miyir qabin, oo bil iyo bar kadib ayaa Ilaahay oofsaday. Intii uu ka dhintay iyo asxaabtii faraha badneed ee meel walba dunida ku nooleed tacsiy ayaan u dirayaa. Dhammaanteennana samir yiimana la naga siiyo.
Wariyaha VOA da Minnesota Maxamuud Mascad ayaa isaguna tilmaamay in muddadii koobnayd ee uu marxuumka ku noolaa gobolkaasi uu raad kaga tegay bulshada Soomaalida.
Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsayd ha ka waraabiyo ee walaalkeen Cabdulqaadir Maxamed Mursal. Ee wanaaggii iyo waxqabadkii faraha badnaa Uu lahaa waxaan halkan ku soo koobi karo ma ahan. Waxaan filayaa akhyaartii iga horreysay in ay si wanaagsan uga hadleen. Anigu Cabdulqaadir waxaan garanayaa muddo ka badan haatan 28 sano. Waxa uu ka mid ahaa khaasatan aniga shakhsiyan dadkii soo gacan qabtay, weliba xirfaddan ee warbaahinta igu soo gacan siiyey, la'aantiina aanay meesha maanta aan ka gaaray aanan ka gaari lahayn. Marka si gaara waxaan odhan karaa marna saaxiib baanu ahayn, marna aabbe oo kale ayuu ahaa. Sidoo kale Cabdulqaadir dee wanaag fara badan ayuu ummadda Soomaaliyeed uga tegey oo magiciisa ma ahan miday iloobi doonto ee ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyaro fara badan oo sideeda oo kalea xilliyadii adkaa weliba dagaalada ayuu soo gacan qabtay, soo tababaray. Waxaunu ahaa nin mar walba ee carruurta, dhallinyarada, waayeelka, cid walba ee ula macaamila si wanaagsan, ahludiina, saqi ah, naxariis badan, soo jiidasho leh, dadkaan iskala weynayn. Aqoonta iyo magaca iyo sumcadda uu gaaray ma aanay ka dhigin qof iskibriya ama dadka ka weyn. Marka waxa uu ahaa nin mar walba qalbi furan, Ilaahay ku xiran, soo dhoweyn leh, ummadduna ay u siman tahay, Waddani ah. Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkiisa, qaraabadiisa, qoyskiisa iyo annagana uu samir iyo iimaan naga siiyo.
Dhallinyaradii uu ku soo dhoweeyey hawsha warbaahinta kuna dhiirigeliyey waxaa ka mid ahayd Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud oo ka tirsan laantan af Soomaaliga ee VOA.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mursal wuxuu ahaa qofkii ii qoray warqadii aan ku hor fariistay microphone markii aan kusoo biirayay xirfadan saxaafadda sanadkii 1992-kii. Mar kale waxaan isku soo noqonnay Cabdulqaadir Maxamed Mursal sanadkii 2000, xilligaas oo aan ka wada shaqaynaynay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO, gaar ahaan mashruuc la dhihi jiray Nabadda iyo Horumarinta, dadka Soomaalidana ay u yaqaaneen Geedka Nabadda. Mashruucaas oo uu ka ahaa qoraayaashii qori jiray sheekadii Geedka Nabadda ee si weyn loo dhageysan jiray. Mar kale haddana nasiib wanaag Mursal inaan si toos u wada shaqeynaa haddana dhacday sanadkii 2005-tii ilaa iyo sanadkii 2007-dii, xilligaas oo haddana aan ka wada shaqeynaynay hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan IRIN. Markii aan kasoo tagayana shaqadaasi oo aan dalkan Maraykanka usoo guurayay sanadkii 2007-dii, wuxuu ahaa dadkii sida weyn iisoo sagootiyey. Waxaa xusid mudan 2 maalin oo keliya ka hor inta uusan xanuunsan bishii Agost, waxaan muddo saacad iyo dheeri ah ku wada hadlayna telefoonka, oo mar alle markaan isqabanno wuxuu ahaa nin si weyn u sheekeeya, waxyaabo badan kaaga sheekeynaya, waaye araga oo sheekadiisa aan laga daalin xiisaheeda oo marba dhinac taabanaya. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad iigu weyn. Inta aanan si toosa u wada shaqeynna wuxuu ahaa Mursal, Allahu naxariistay, nin aan aad taariikhdiisa ula socday, nin qoraa ah, xigmad badan. Marka aan soo koobo, Allahu naxariisto Cabdulqaadir Maxamed Mursal waa nin weyn oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo intii uu ka baxay, iyo saxafiyiinta Soomaaliyeedna uu samriya iimaan ka siiyo.
Siyaad Saciid Saalax oo ka mid ah saxafiyiinta dhallinyarada ee gobolka Minnesota ayaa isaguna ka waramaya sidii uu Cabdulqaadir Maxamed Mursal u taageeri jiray dhallinyarada.
Waxaa xalay geeriyooday ama godgalay tiir ka mid ah saxaafadda Soomaaliyeed, Cabduqaadir Maxamed Mursal. Magac ahaan waxaan bartay anigoo caruura, weligayse ma arag qiyaastii 6 ilaa 7 sano ka hor. Magaca Mursal waxa aan ku maqlay kuna jeclaystay xusuustayda anigoo da'yar ruwaayad raadiyaha ka bixi jirtay oo la oran jiray Olol iyo Hooyadii, oo daqiiqadaha ay ka socoto idaacadda magaalada Muqdisho ay socodka baabuurta iyo dadkuba uu istaagi jiray si ay u dhageystaan, waayo haddii uu mar dhaafo in qofka uu qof kale uga sheekeeyo ma ogiye dib uma uu soo ceshan karin. Markii uu Minnesota yimid, Allah u naxariistay, Cabduqaadir wuxuu ahaa qof saxaafiyiinta gobolka talo iyo aqoon ku biiriya. Waxa uu ahaa qof farxaana oo aad iyo aad u farxad badan oo aan cid kasta oo hadda Cabduqaadir xusuusata aysan iloobaynin inaysan marnaba arag ama ay adag tahay inuu qofku arko Cabduqaadir oo xanaaqsan. Waxa uu ahaa Soomaali qiimo badan oo karaameeya dadka bini'aadanka da' kasta iyo qof kasta uu yahayba. Waxaan leeyahay waa tiir ka baxay mar labaad dadka Soomaaliyeed iyo saxaafadda Soomaaliyeed. Allaha u naxariisto bahda saxaafadda iyo qoyskiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo ka mid ah saxafiyiinta VOA oo ay marxuumka isku magac ahaayeen ayaa ka waramaya raadkii uu marxuumku ku lahaa noloshiisa iyo sidii loogu magac daray.
Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qoyskii uu ka geeriyooday samigay, Allah u naxariistee, Cabdulqaadir Maxamed Mursal, oo saddexda magac oo keliya aynan wadaagin, balse sidoo kalena aan wadaagno xirfadda saxaafadda, oo wuxuu ahaa weriye rugcadaa ah oo ka mid ahaa kuwii ugu howlkarsanaa ee soo mara Raadiyo Muqdisho. Aniga Cabdulqaadir Maxamed Mursal ah ee waxaan dhashay Cabdulqaadir oo ka shaqaynaya Raadiyo Muqdisho, kana mid ahaa wariyaashii ugu firfircoonaa ee meel walba oo Soomaaliya ka midana laga dhagaysan jiray, oo gurigeennana uu ka mid ahaa meelaha laga dhagaysto. Sidaas daraaddeed markii aan dhashay aniga, maadaama magaca aabbahay uu yahay Maxamed Mursal, Cabdulqaadir ayaa sidaasi la iigu bixiyey. Markii aan yaraana hooyaday waxay igu dhihi jirtay, "Waxaa tahay Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo yar." Marka markii aan soo weynaadana waxaan ku biiray dabcan saxaafadii, oo xirfadii ayaan haddana kula soo midoobay. Marka shaqadii iyo magaciiba waan wadaagnay oo waan ka midaysneen. Tusaalena wuu ii ahaa run ahaantii, talooyinna wuu isiin jiray. Aniga markii ugu horreysay oo aan si kafool kafool ah ola kulmo waxay ahayd sanadkii 2014-kii oo aan ku kulannay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo uu hadda ku geeriyooday, oo qoyskiisana ay degan yihiin. Waxaa lagu xusuustaa sheekadii Olol iyo Hooyadii, oo ahayd waxyaabihii uu caanka ku ahaa, oo dabcan ehelkaygana ay ku barteen ee Cabdulqaadir. Lana dhihi karaba waa sababta aniga magacaasi la iigu bixiyey ee Cabdulqaadir ah, maadaama aabbahay uu ahaa Maxamed Mursal. Marka sheekadii Olol iyo Hooyadii iyo isagoo Cabdulqaadir Maxamed Mursal ahaa iyo anigoo Cabdulqaadir la ii bixiyey ayaa isku soo aaday waayahaasi. Marka mar kale waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ka mid ahaa madaxda Raadiyo Muqdisho ayaa si gaar ah u danayn jiray arrimaha diinta, isaga oo ku dadaalay in uu barnaamijyo diini ah ku daro barnaamijyada ka baxa warbaahinta Soomaalida, sida uu faahfaahinayo Yaasiin Ciise Wardheere oo ay muddo badan soo wada shaqeeyeen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ka mid ahaa wariyaasha ugu caansan wariyaashii Raadiyo Muqdisho aan kula kulmay sanadihii 80-meeyadii, isagoo markaasi ahaa madaxa Raadiyo Muqdisho. Barnaamijyada sida gaarka uu idaacadda ugu kordhiyna waxaa ka mid ahaa barnaamijkii Dalmar, barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo laba goor uu ku qoray, iyo barnaamijyo kale oo taxanaha ay ka mid ahayd sheekadii la magac baxday Olol iyo Hooyadii, oo ahayd sheeke aada u soo jiidatay warbaahinta iyo guud ahaanba dadka dhegaysta Raadiyo Muqdisho. Waxaana ka qayb galay wariyaashii iyo fanaaniintii dadka Soomaaliyeed, isagoo markii dambena buu ka dhigay filimna u bedelay. Waxaan aada isugu badnayn ilaa iyo 2000 idaacadda Iqra markaynu wada aasaasaynay, aniga iyo Allah u naxariiste Tera oo isa Allah u naxariisto dhintay, iyo weliba Khadiijo Madow iyo group annagoo ah. Waxaana si gaara uu mar walba nooga caawin jiray habka soo saarista barnaamijyada. Waxa uu abuuray barnaamijyada diiniga ah ee tafsiirka Qur-aanku ka mid yahay, barnaamijka mawduuca Jimcaha iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan. Maanan kala hari jirin, habeen iyo maalin waa wada soconay, isku xaafadna waanu ku noolayn Islii. Waxa uu ahaa macallin weyn, waxaanu aad u xiriirin jiray dhallinyarada dambe ee warbaahinta kusoo biiraysa, in ka badan 20 warbaahinood oo maxalli ah oo ay ka mid yihiin idaacadda Star, idaacadda la oran jiray Frontier, Salaama, Iqra iyo qaybo kale oo kulligood uu macallimiinka ahaa. Markii dambena Qaramada Midoobey idaacadda ay leedahay layidhahda Ergo ayuu ka noqday tafaftire, isagoo markaasi tababaro badanna ka bixinayay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Saxafiyiinta magaca ku leh bulshada Soomaaliyeed ee ay marxuumka soo wada shaqeeyeen ayaa dhammaantood ka marakacay inuu ahaa qof aada u wanaagsan, islamarkaana wax badan kusoo kordhiyay warbaahinta, sida uu faahfaahinayo weriye Maxamed Axmed Cagmadhige oo ku sugan London.
Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, si gaara qoyskii uu ka geeriyooday marxuum Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ka tirsanaa bahdii warfaafinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Allaha awoodda leh waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatu Fardowse ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo, qabrigana uu waasiciyo. Cabdulqaadir Maxamed Mursal waxa uu ka mid ahaa tiirarka wasaaraddii warfaafinta ee Soomaaliya, ama ha noqoto farsamo, ama ha noqoto weriyanimo, ama ha noqoto inuu madaxdii warfaafinta noqday iyo intii ka dambeysay oo aada uga shaqeeyey warbaahinta iyo isu keenidda bulshada. Macallin ayuu ahaa marka la fiiriyo, nin aad wax u abaabulo, fikirkiisuna dheeraa, maasha Alleh. Intii dambe wuxuu ku noolaa Maraykanka oo aanu ka daalin ama aanu ka caajisin, oo aan wax badan la xiriiray, wax badanna aan sheekaysanay. Walaalkeen Cabdulqaadir Maxamed Mursal, samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Jannatu firdowsana Allah ka waraabiyo, aamiin.
Ibraahim Xasan Daandurey oo ka mid ah saxafiyiinta VOA oo ay marxuumka soo wada shaqeeyeen ayaa isaguna tilmaamay kaalinta uu Cabdulqaadir Maxamed Mursal ku lahaa saxaafadda Soomaalida.
Cabdiqaadir Maxamed Mursal barnaamijuu samayn jiray, raadiyaha ka bixi jiray, barnaamijkii Dalmaraa ka mid ahaa. Waxaa kale uu ahaa nin qoraa ah oo qora sheekooyinka. Waxa uu sameeyey xataa sheeko musalsalo oo Radio Muqdisho laga sii dayn jiray oo aada u caan baxday oo la dhihi jiray Olol iyo Hooyadiis. Sheekadaasoo ay ku jireen dad badan oo ka shaqeynaya raadiyaha. Cagmadhigaa ka mid ahaa, Axmed Shaar oo hoblada Waaberi ahaa ayaa ka arba ahaa ama xidig ahaa. Waxaana jeclahay gabadhii markaas iyadana la jilaysay Axmed Shaar oo xidigada ka ahayd inay tahay hadda hooyo ku nool Ohio, Naadiya Cali Cilmi. Anigana oday ayaan ka ahaa riwaayadaas. Nin farshaxanista u ahaa, kartoono ayuu samayn jiray oo maaragtay lagu daabici jiray Xidigta October. Waxaan ka xasuustaa mar waxaa jirtay korontada la tashiili jiray magaalada Muqdisho oo magaaladu ay marba dacal u fidaysay oo marba korontada qayb laga dami jiray magaalada. Marka waxa uu sawiray qof dumara oo dhar ku waranaysa xarkihii baalayaashii korontada, oo qofna leeyahay hoos taagan, iyada korontada ay ku qabanin, iyadana ay leedahay koronto dad qabato goorma u dambeysay. Marka nin wuxuu ahaa aada maaragtay u dabeecad fiican, saaxiib ah, kaftan iyo sheeko badan. Weliba waxaa aniga iisii dheereed, waxaan ku wada noolayn xaafadda Madiina.
Ilaahay u naxariistay Cabdulqaadir Maxamed Mursal. Sida ay isku raaceen dadka aqoonta u leh, waxa uu ahaa qof wanaagsan oo jecel in uu gacan qabto cid walba oo uu caawin karo.